Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan maanta shirkayga jira aan rabaa inaan ku soo bandhigo. Midda koowaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayo saraakiishii qaranka, madaxdii, dadkii isu gurmaday dagaalkii ahliga ah ee foosha xubaayo sida lama filaanka ooga dhacay degmada Luuq. Dhammaan dadkii u gurmaday ayaan rabaa inaan halkaan ooga mahadceliyo sida wanaagsan oy u kala galeen ooy ciidamadii u kala fariisiyeen. Taasoo mahadcelintaas oo ugu horreeyo waftigii Muqdisho ka imaaday oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland iyo Jenaraal Jamaal Xasan oo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka ee NISA, Korneel Cismaan Xaaji, Korneel Niilniile. Raggaas soo gurmaday aad bay rag fiican bay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii kale halka ka gurmaday, ayagana degmooyinka ka baxay, Doolow iyo Beledxaawo ka soo baxay, saraakiisha ciidanka oo ugu horreeya isagana Korneel Rashiid iyo taliyihii booliiska, taliyihii qaybta booliska gobolka, abaanduulaha qaybta 43aad Cabdirashiid. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyaha guutada. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo ragga asaga ah oo si fiican oo sidii bini aadam wax u qaban jiray u qabtay. Marka waxay gaartay aan u malaynaya hadda xaaladdii xaalad farsamo. Waxaan rabaa inaan ku buugaadiyo dadka waxaa lagu qaban karaa dowladnimo, shacabnimo iyo dhaqan iyo dadkaas waxba ma qaban karaan. Dagaal ka awood badan buu ahaa dhaqan. Waa dagaal ciidan dowladeed oo isku dhacay, kabacdina haddana qabiil ka sii dhashay meesha. Waxaasay ahaayeen. Maadaama marka saraakiishii aqoon ay u leeyihiin, dadkii meesha ku dagaalamay aqoon ay u leeyihiin, waxaan dhihi lahaa marka haddii wada hadal uu bilowday, waxaa la wada hadal waxaa lagu heshiin waayaa baa la yidhahdaa wax meesha ku jiro oo laga bixinayo iyo wax meesha aan ku jirin oo la soo gelinayo. Hadallada shalay soo boodboodaya aan maqlayo waxay ahayd wax meesha aan ku jirin oo la gelinayay ahayd. Hadallada odayaashay ku wada hadleen aan maqlaya shalay. Ma raba inaan kusii dheeraado. Ilaahay igama dhigo kii baasiin iyo galaas baasiin iyo kabriid ku daaray, Ilaahay igama dhigo. Saraakiishaas iyo madaxdaas dowladda Jubbaland iyo midda dowladda federaalka ah intaba waan u mahad celinayaa. Dowladda Jubbaland oo ka mid ah xibinka ah dowlad ka mid ah dowladda federaalka xibinka ah, aad baa ayadana ugu mahad celinayaa. Waa ugu horreeya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo asagana cod iyo adin iyo wuxuu doonaba ka soo geystay oo madaxweyne ku-xigeenkiisa soo diray. Asna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan tala bixin wixii ah inaan halkaan ka sii jeediyana waan jeclahay aan ka jeediyo. Waxaan rabaa meesha ayadaa wixii ka dhacay wax la fiirsan kara ma ahayn, wax qaabdarra ah oo dullinimo ah ka dhacay. Maxkamaddii qaranka in la keenay meesha ayada ahayd. Mar haddii la kala dejiyey wixii meeshaa ka dhacay, in maxkamaddii ay imaato oo la galo arrinteeda. Dembiilayaal qaran baa jiro, dad waxaa jira xaytay oo mas-uuliyiin ah oo xaytay baa jiro. Marka waxaa muhiim ah in maxkamaddii qaranka ay imaato, waa muhiim weeye. Waayo dadka waxay ku kala cabsadaan sharci baa lagu kala cabsadaa. Haddaan sharci lahaynin oo nin walba uu yidhahdo, haddii qofka hadduu Ilaahayna ka cabsanayn sharcina ka cabsanayn, wax uu reebaya ma laha. Marka dadka meeshaa ku dagaalama Ilaahay kama cabsanin, sharcina kamay cabsanin. Marka maadaama ayn sharciga ka cabsanin, Ilaahayna ka cabsanin, waxaa la rabaa in sharcigii la keeno. Taa ayadana waa mid aan aniga soo jeedinayo waaye. Talabixin duq Soomaaliyeed baan ahay, inaan talabixintaa dhiibana waan rabaa si aan gobolkaa mar dambe wax shaqaaqa oo dambe oo noocaas oo kale ayna ooga dhicin. Baaqay aan u dirayo dadka reer Luuq, shariifka shalay daraad ku ooyey meesha shirka ah, ilintiisaas meel yar ma dhacaysa. Nin Ilaahay ka cabsaday oo masaajid imaamka ah buu ahaa. Intii dagaalkaa socdayna habeen walba wuu qunuudayo, qunuud buu ku jiray. Waxaan marka u dirayaa baaq halkan ooga diraya odayaasha dhaqanka in ay arrintaa ayada ah si wada jir oo sidii lagu wada noolaan jiray in lagu wada noolaado. Wax kale oo ka badbadan ah ma jirto. Qabiil hadduu wax taraya, ani waxaan lahaa waa laga soo dhergey baan lahaa, waa laga dhergey. Haddiiba qabiil maanta la raadinayo, dadka hadda qabiil raadinayo waa rajiim ma dhihi karno, xataa jiimka dambe waay ma dhihi karno. Dad waaweyn oo odayaal ah oo ciro leh oo waayeello ah dagaalkaas galay, waxaas dad mas-uuliyiin aha galay dagaalkii. Marka waxaan rabaa in lala xisaabtamo dadkii dagaalkaas sameeyey, in lala xisaabtamo.
Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, sidii aad ku wada noolaan jirteen oo dhaqankiinni fiicnaa suubanaa Luuq la dhihi jiray ku wada noolaada. Reer Luuq baan nahay la dhihi jiray, reer Luuq wax dhaafsan ma jiri karaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Ayagana waa saasaan baaqaasa intaasaan u soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.